Calaykum, waa saaxiibadiina Istakiin oo maanta niiga soo salaamaya suuqa Bakaaraha. Waxaa iga daawanaysa asxaabteeda Durdur Media. Waxaa halkan iigu soo gudbin doonaa arrimo cajiib eh. Oo maanta waxaa ila jooga agaasimaha qudaarta suuqa Bakaaraha. Soo dhawow, agaasime. Waxaa la ii sheegay baradhada inay raqiis tahay, qudaaraha kaleetana qaali ay yihiin, sida kabsarta oo kaleeto oo maaskii $10 ah. Dadkana cabasho weyn ay qabaan, sida labaatanlaha oo yaanyada oo $20 ah, waagi horena $3 iyo $2 la gadi jiray. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Taasi waxaan ka leenahay, maadaama hadda ay waddooyinkiina hadda ay iska dhib badan yihiin oo hadda baaritaankeeduna saa'id u yahay, xagga cashuurtana ay badan tahay. Waxaa keeni kara xagga dukaamadan hadda ay qaali yihiin, hadda kiradooda ay qaali tahay. Waxyaabo badan ba hadda isku sababay, ma garatay, inay qaalinimada ay kor u kacaan wax walbaba, maadaama ay dukaamadu ay ku kiraysan yihiin $400.
Lacag aad u qaali oo 400 iyo wixii ka dambeeya ah, qudaartiina ay aad qaali u tahay oo dadka ay gadanaynin, oo adinka inii malayaan inaa qaali ka dhigaysiin. Shacabka waxaa ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay mar walba ganacsatayaasha qudaarta dadka gado ay garab siiyaan, nimankana naagaha biilka u badiya. Asxaabta lii sharagareeya fiideoga. Halkaan iigu soo salaamayana waa Bakaare, agaasime.
Waa kugu soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay waa in biilka la badiyaa, shacabkuna ay yidhaahdaan ay wax ka qabtaan, ma garatay, sida hadda beeruhuna hadda tabcashada waa in la badiyaa, waa in la badiyaa xagga loo jiistaa beerafalista loo jiistaa, waa in wax tacabka la badiyaa, maadaama halkaas dukaamaduna ay qaali yihiin. Marka waxaan leenahay annaga, waxaan leenahay, maadaama u agaasimaha suuqa Bakaaraha, waxaan leenahay waan dadku waxoogaa yar waa ilgaaraan ku fiirin doonaa haddii la yidhaaho.
Okay, agaasime, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkan kaa daawan doonto, halkan maxaa yaa ka salaamaysaa?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa asxaabtii oo dhan, qaraabadii, dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed, ehel iyo qaraaba, intay taqaana, intaanay aqoon, dhammaantood saaxiibadoo dhan waan salaamayaa. Soo dhowaada xagga qudaarta, waa markaan ka bacda waan jabinayna haddii la yidhaahdo.
Okay, wuxuu leeyahay dalka waa middan gaduudka ah, tanna waa midda dibadda nooga imaaday oo midda ma ahan midda annaga lahayn. Tan waa tan dalkeena ka baxda, tanna waa tan dibadda nooga imaaday. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qudaartii waxaan qabnaa barbarooni korna u kacday.
Qudaarta dhibka waxaan ku qabnaa uu leeyahay barbarooniga ayaa kor noogu kacay. Barbarooniga waa kanaa, maasha Allah. Kabsar caleentana ah, walaal.
Kabsar caleenta waaba soo aragteenbo.
Karootadana qaali waayo dhahay, iyo barbarooniga kor noogu kacay iyo kabsar caleen $4, $5, $4, $5, sida loo kala helo waayo dhahay. Kana?
Kanna waxa waaye $4 maask.
Maaski $4 ah oo gadaa oo dhahay karootada.
Hal bar
Maxaa dhahday?
Hal bar ahayd, hadda $4.
Hal baray ahaan jirtay, laakiin hadda waxay noqotoo dhahay $4. Alxamdulilah.
Ka heleen wax la'aan ah.
Beerarkii haddaad qaadeen wax la'aanaa ku dhacda. Asxaabteyda saa maqlaysiinba, wuxuu leeyahay wiilka beerarkii daadaa qaadeen, qudaartina qaali ay noqotay. Waxaan rajeynaya inaa qudaarta soo raqiisi doonto insha Allah. Qaali u noqotay, waxaan rajeynaya qudaarta inay raqiis noqoto oo shacabkeena ay ka faa'iidaystaan. Oh my, maxaa la babijaal batijaan adinkaa soo sheegi doono meeqaa la gadaa, walaal, halka xabo?
Raqiis waa $2 bar waa kiilo.
Kiiladiisa $2 waay. Adinkaa taqaaniin, aniga ma garanaayo. Ansalaato Turki. Oh my God, waa yaabana wallah, waad iga waalaysaa. Ansalaato Turki, Turkiga ayaa laga keenay ansalaatadan, waa ansalaato Turki. Imsaa gadaa, walaal, intaan?
Turki waa raqiis.
Halahan $2 waay.
Kiiladeed shanta $2 waa.
Kiiladeeda $2 waay.
Kaana $5 waa.
Tan dalkana $5 waay. Cajiib, waa nawaalaysaa. Maasha Allah, khudaarta dalkeena mar walba qaalisan, waxa dibadda nooga imaanayana waa raqiis. Adinka waa fahmi kartiin, commentigaa la igu soo qoro. Oo wax dhadhan ma lahan, teenana waa dhanaan oo yacni dhadhanay leedahay, waa wax dalkaaga ka baxa. Khudaarta dalkaaga ka baxdana wax dhaama lawaa kiin oo maanta adeeganaysa. Kiilada liindhanaanta ah waa nus dollar. Ku soo dhowaada suuqa Bakaaraha. Maxay leedihiin, maxay leedihiin asxaabteyda? Wallaahi aad ayaa u faraxsanahay. Kiilada mistajaankana waxaa waaye $1. Waa waxaana adeeg lagaa dhaha asxaabteeda. Ani waa iwaaloosiin wallaahi, Bakaaraha saan ugu adeeganaya asxaabteeda. Qudaarta dalka oo dhadhan kale waa qudaar raqiisa oo maasha Allah.
Tan dibaddana waaba kasii raqiisan tahayba, laakiin tan dalka mar walba anaga aa wadanaa. Eeganayaa qiimaha ayaan soo dadka iyo cimilada sida isku bedeshay ayaan soo ogaanaya. Maanta sanad cusub ayaa soo galayo. Bataatiga kiiladii waa hee nus dollar. Ha ka cabsanin, hana iga shikinin aniga. Waxa wax run ayaa arkoosiin. Waxaan joogaa Bakaara maaski, karootadu waa $3. Ha iga shikin aniga. Asxaabteeda, waxaa arkoosiin waa cuntada, waa raashinka dalkiina. Yacni indho, oh my God, wallahi ani haddaa guri weyn samaysto waa beerbeer camal oo abuuro lahay. Waaw, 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 waxaan oo dhan waa dalkay ka baxaan. Keesiin waa kabsar caleenta. Intan waa $10, laakiin koodii hore $3 la gadi jiray. Maadaama ay cimilada isbedeshay oo khudaarta ay xayirmatay, saas darteeda $10 u noqotay. Asxaabteeda, meeshan waxaa uga jeedaa inay baradhada iyo basasha iyo bataatiga oo raqiis ka yahay, inta kale waa qaali. Basasha inkastoo $2.50 laygu dhahay kiiladii, kiiladan oo baradhadan laygu dhahay $1. Marka naagaha biilka loo badiyo. Asxaabteeda, halii sheergareeya fideogan. Waa Istakiin oo kasoo gudbinaysa Bakaaro. Naagaha biilka loo badiyo, yaa la dhibin maamooyinka khudaarta gado. Khudaarta.